Salaan aad u qiimo leh dhegaysta ku siiye si ay tahay ma barideen ardaydaa susumaysiyo shaqaalaha salaadii dadaalkooda sugayow subax wacan dhammaantiin.
Inta safafka dhaadheer dhakhtarrada ku sugaysiiyo inta uu sariiraha xanuun seexiyee badan, caafimaad sareecana Rabbigeen ha siiyee. Saakana amiinow dhagaystahana sugayee saacaddani la haystaa, bal maxaan ku soorna?
Xubno sooca oo wacan sikin aan la nici karin, dhegtu aanay seegayn, sina xiisahoodani qalbiyada ka saarmayn ayaan subaxan saaka sabaaxay u haynaa. Qodobada aynu dhegaystayaal barnaamijkeena subaxnimo aynu ku soo qaadan doonno ee aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qodobo ama tallaabooyin kaa caawinaya sidii aad u xasuusan lahayd wixii aad baratay ama wixii aad akhriday, iyo qodobada 92 iyo 93 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya awoodaha madaxweynaha. Dhammaadka barnaamijkeena subaxnimona waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Warankaagu anigu waxyahay gooyo, waxyahay gooyo, waabiyadisin wadnaa hayga gaadhi.
Adaa wabaxu heeso walwaalgeel ka shubayo, walwaalgeel ka shubayo, warka ula kac sheegi adigoo wax saar kale, warka ula kac sheegi adigoo wax saar kale, waddadu yaanay ka lumin waanaan ku farayaa.
Qodobka ugu horeeyay barnaamijkeena subaxnimo ayaa dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa haddii ay ku adag tahay xusuusta waxaad akhrido ama aad baratay, samee arrimahani aynu qodobkeenan kugu faaqidi doono. Qoraaga lagu magacaabo Enrique Zamorano ayaa warbixin uu daabacay wargeyska El Confidencial ee dalka Spain ka soo baxa. Waxa uu ku sheegay in hal ama laba qodob keliya lagu celceliyaa ay tahay mid ka mid ah hababka ay dugsiyadu u maraan baraarujinta maskaxda ardayga iyo dhugmadiisa. Waxaanuu sheegay inay tahay xeelad iyo hab aan la dhayalsan karin waxtarkeeda, laakiin aanu macnuhu ahayn inay tahay habka keliya ee jira. Qoraagani waxa uu sheegay in xusuusta waxbarashadu ay ku xidhan tahay laba arrin oo muhiim ah. Kow, waxaad barato oo aad akhriskiisa iyo xusuustiisa ku celceliso si ay maskaxda ugu sawiranto. Laba, iyo inaad waxaad baranaysaa uu xidhiir la leeyahay aqoontaada guud ee barashada ka horeysa. Fahamkan waxaynu baranayno iyo xusuustiisa waxay xoogan yihiin marka uu xidhiir la leeyahay ama aynu xusuusinayo waxyaabo kale oo aynu hore aqoontiina guud ugu baranay. Marka uu xidhiir la leeyahay qaybo nolosheena ka mid ah ama marka aynu inoo muuqato inay si fudud ugu dabiqi karno nolosheena caadiga ah. Ku celcelinta waxa ay adkaysaa xogta. Thomas Obag oo ka mid ah xeeldheerayaasha caanka ku ah hal abuuro caawiya horumarinta nafta ayaa mar uu xusuusta macluumaadka ka hadlayay waxa uu sheegay qofka doonaya inuu xog ama cilmi uu helay xusuustiisa ku xardho maskaxda, islamarkaana aanu ilaawin ay ku filan tahay keliya inuu marar badan ku celceliyo xogtaasi inta ay maskaxdu ay degayso. Waxaanu ku taliyey in qofku wakhti ku filan geliyo ka fikirka waxa uu doonayo iyo xusuustiisa inay degto ama uu ku qabto maskaxdiisa. Waxaa jira xeer ay xeeldheerayaashu xoojinta xusuusta iyo fahamka u bixiyeen xeerkaasi oo la yidhaahdo 50%. Xeerkani oo ka mid ah xeeladaha ugu waxtarka badan ee xoojiya xusuusta, macnaha uu taagan yahay waa in wakhtiga aad doonayso inaad wax akhrido ama qaybto kala barh ka mid ah inaad geliso barashada xogta, fahamkeeda oo xeel dheer, rogorogisteeda iyo falanqaynteeda, qaybisteeda iyo naqdinteedaba. Kala barhka kalena aad geliso in waxa aad baratay ama akhriday aad dib u sharaxdo, sida macalinka cid kale u sharax ama adigoo jilaya cid inaad wax barayso keliga mala awaal. Tusaale ahaan, inaad akhriska buugga hal mar iswada raaciso waxaa ka fiican inaad qayb qayb u akhrido, kadibna inta aanad qaybta labaad u gudbin inaad isku daydo inaad dib u xusuusato wixii aad qaybtii hore aad ku soo akhriday. Sida ugu fiicanna waa afkaarta asaaska u ahaa qaybtaasi hore ee aad akhriday inaad la wadaagto ama uga sheekayso cid kale. Haddii kale, inaad qaadato warqad iyo qalin oo aad qorto qodobada iyo afkaarta ugu muhiimsan ee aad qaybtaasi ku baratay ama ku aragtay. Si ay xusuustaadu u xoogaysato, waxaad barato dadka kale sii bar ama falanqayn ku samee. Thomas Ombeg oo ka mid ah xeeldheerayaasha caanka ku ah hal abuuro caawiyo horumarinta nafta ayaa mar uu xusuusta macluumaadkaasi ka hadlayey waxa uu sheegay maskaxdu ay sida muruqyada kale markasta uu dhaqdhaqaaqeeda iyo firfircoonideedu sii kordhaan inay awoodeeduna ay kordho. Sidaa awgeedna markasta oo jimicsigaaga iyo firfircoonidaada jidheed bataan, waxaa kobca awoodda xusuusta iyo xaafidista ee maskaxda. Kumanaan sano ka hor ayaa ay dadku garteen in sida ugu fiican ee fahamka lagu xoojin karaa ay tahay waxaad doonayso inaad maskaxda ku shubto inaad cid kale u sharaxdo ama aad barato. Faylasuufkii weynaa ee Seneca ayaa isaguna aaminsanaa in mar kasta uu kordho waxaynu dadka baraynaa in waxaynu baranaynaa uu intii hore kasii kobcayo. Seneca waxa uu sheegay in afkaarteenna meel markooda iyo weyleentooduba ay kobcayso mar kasta oo aynu awoodno in aynu afkaarteenna dadka kale aynu fahamsiin karno. Saameyn lagu sameeyey sida ay waxbaristu dadku kor ugu qaado xeeldheerida fahamka baraha ayaa lagu ogaaday in ardaydu ay 90% si xeeldheer u fahmaan waxa la baray marka ay bare ku noqdaan ee ay u sharaxaan ama sii baraan cid kale. Waxaa iyaduna soo raacda marka uu ardaygu dhaqso ficil ahaan u dhaqangeliyo waxa uu bartay, waana halka ay ku soo arooreyso aragtida Ombeg ee sheegaysa in markaad cid kale fahamsiiso ama u sharaxdo waxaad ku fikirayso, akhriday ama baratay, inaad si fiican aada u xusuusanayso. Haddaba waxbarista iyo gudbinta cilmiga oo sunnaha islaamka iyo sayniskuba ka marakaceen inay leedahay caafimaad nafsadeed iyo koboc maskaxeed ayay khubaradu sheegeen inay sidoo kalena dan dhinaca waxbarashada u tahay baraha, maadaama ay xoojinayso awoodda xusuustiisa waxbarashada iyo fahamka xeel dheer oo u yeesho waxa uu soo bartay. Qoro waxaad doonayso inaad xusuusato. Xeeladaha xafidista ee ay barayaashu sheegeen waxaa ka mid ah in ardaygu uu qoro wax kasta oo cusub oo uu barto. Thomas Ombig oo ka mid ah xeeldheerayaasha caanka kuwa ah hal abuuro caawiya horumarinta nafta ayaa maruu xusuusta iyo macluumaadka ka hadlayay waxa uu sheegay waxaad baratay oo aad marar kala duwanba qortaa inay tahay hab aad kusii xeel dheerayn karto fahamka aad waxaasi u leedahay iyo in maskaxdu aanay ilaawin xusuustiisa. Talada ugu fiicani waa inaad mar kasta sidato diiwaan xusuus reeb ah oo aad ku qorto wax kasta oo kugu cusub, kadibna marar dambe aad dhowr jeer sii qorto. Cilmi baarayaal badan ayaa sheegay in isticmaalka qalinqoriga ama beensalka loo yaqaana uu xidhiidh weyn la leeyahay xusuusta, taasi oo xitaa ka xoog badan qoraalka loo adeegsado qalinka nooca kale ama hababka kale ee qoraalka. Waxaana taas shakiga ka saartay daraasada akaademiya oo lagu tijaabiyey arday jaamacadeed.
Ardaydani waxaa loo sheegay inay wax u daawadaan, kadibna habo kala duwan oo qoraal qalin beensal ahi ku jiro ay u qoraan waxa ay fahmeen. Markii dib laga waraystayna waxaa soo baxday in qofka qalin beensalka isticmaalayay uu ka xusuus xooganaa kuwa kale oo ay ku jiraan xitaa kuwa qalimaanta ay u naqaano biirooga ama noocyada qalimaanta ee aan masaxmin ay u isticmaalayeen qoraalkooda. Arrinta xiisaha lehna waa in dadka isticmaalay kombyuutarka iyo aaladaha la midka ahi ay ugu liiteen xusuusta wixii ay barteen, iyadoo weliba ereyada iyo hadallada ay qoreen ay ka badnaayeen kuwa ay qoreen dadka gacanta isticmaalayeen. In hab sawir ah qofku wax u barto ama akhriyo, hab sawir ah u rogo kadibna qoraa, waa xeeladaha ugu awooda badan ee maskaxda si adag ugu kaydinaysa waxaynu baranay. Wax kasta oo aad barato u samee humaag iyo sawir, kadibna warqad iyo qalin ku sawir. Waxaad arki doontaa inaanay xusuustaadu dib u ilaawin, waayo xusuusta sawirada ayaa ka awood badan xusuusta waxyaabaha qoran ama hadalka ah. Intaasina dhegeystayaal aan kaga soo gudbo qodobkaasi ee bal markana waxaad igula nasataan heesta maqalka dhegihiina soo gaadhaysa oo uu qaadayo fanaanka Cabdijibaar Al Khaliiji.
Habeenkii dugsi kama fadhiiste dibadaha wareegay adun baan daraada daliyada habeenkii dugsi kama fadhiiste dibadaha wareegay adna aqal dugsoonba dawaadii naftayda iga daawataayo adba doociga egtahay. Adna aqal dugsoonba dawaadii naftayda iga daawataayo adba doociga egtahay. Hoy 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 ma dabeecadaaba amaan adigu dayeysa ma jirkay damqanaya kugu Daysa ma jidhkay dhaqanaya baan kugu lindiiqay.
Intaasina heestaasi aan kaga imaaday. Qodobka labaad iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa dhegaystayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa sharaxaadda iyo faahfaahinta qodobada 92 iyo 93 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa inoo sii faahfaahinaya Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandule iyo Maxamed Siciid Xirsi.
Barnaamijkan aan hadda gudagelayno waxaan ku baran doonaa qodobka 92aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka waramaya awoodaha kale ee madaxweynaha ee la xidhiidha xeerarka degdega ah, iyo qodobka 93aad oo ka warramaya hamaamuuska madaxda sare ee qaranka.
Qodobka 92aad waxa uu ka hadlaa awoodaha madaxweynaha la xidhiidha xeerarka degdega, xaaladda degdega. Xaaladda degdega xeerarka degdega baa lagu maamulaa. Xaalad degdega xeerar degdega lagu maamulaa. Marka xaaladda degdega ah marka ay jiraan, madaxweyne muxuu leeyahay? Marka ay soo ifbaxaan xaalado gaara oo halis gelin kara nabadgelyada dalka, khatar ku noqon kara xeerarka iyo nidaamka, khalkhal ku abuuri kara xasiloonida guud ama kalsooni dhaqaale ama kalsoonida dhaqaale, waxaa madaxweynuhu soo saarayaa xeerar degdega oo lagu joojinayo khatarta kor ku sheegan. Xeerar degdega dalkaa lagu soo rogayaa xaalad degdega. Markaa xeerar degdegu soo saaray waa mar kasta oo arrin nabadgelyo, meel baa kacdoonu ka bilaabmeen, cudurro faafa oo khatar gelinaya baa jiro oo tallaabooyin degdega loo baahan yahay in la qaado oo aan xeerarkii hore la socon karayn. Xaalado waxa weeyaan masiibooyin qaran baa yimi oo doonaya in badbaado iyo xaalad degdega dadka lagu badbaadiyo. Wixii nidaamkii iyo shuruucdii waddanka u dhisnaay oo dhan ayaan xaaladdan ku shaqaynaynin sida caadiga ahaa. Sidii caadiga ahaa baanay u shaqaynayn. Haddii wax walba loo ilaaliyo sidii caadiga ahaa, noloshii ummaddaan badbaadayn, xasiloonidii baan soo noqonayn. Xeerarka degdega ee xuquuqo badan bay joojiyaan, awoodo badan oo kale joojiyaan. Madaxweynuhu wuxuu yeelanayaa inuu markaa ku maamulo xeerar degdega oo aan baarlamaan u ansixin inuu dalka ku maamulo. Muddadaa xeer loo ansixiyey in waxa uu yidhaahdaa wareegta ku soo saaraa ay noqdaan xeer. Nidaamkii oo dhan baa waxaweyn soo ururaya, awooddii oo dhan baa la soo ururinaya, gacanta madaxweynaha qura lagu soo ururinaya. Xeerar degdeg ah oo lagu joojinayo khatarta kor xusan. Haddii golayaashu fadhiyaan marka xeerarka degdega ah soo saaraya, madaxweynuhu waa inuu u gudbiyo muddo 7 maalmood gudahooda si ay go'aan uga gaadhaan. Haddii aanay golayaashu fadhiyin, waxaa guddoomiyeyaashoodu isugu yeedhayaan golayaasha fadhi aan caadi ahayn muddo 14 maalmood gudahooda. Xukuumaddu waxay ka sii dhaqmi kartaa xeerarka inta ay golayaashu go'aan ka gaadhayaan. Xeerarka loo ansixin maayo, nidaamkii loo marin maayo. Waxaa loo ansixinayaa xaaladda degdega, inuu xeerar degdega soo saari karo ayaa loo ansixinaya madaxweynaha. Markaa labada gole oo wada jira, sidaynu ku aragnay 38 ayaa ka doodaya oo ansixinaya. Dhowrkii biloodna mar bay dib u eegaya. Labada waqti ee uu madaxweynuhu xeerka iyo dastuurka intaba la laalayo, la xakinayo dhaqankiisa, waxaa ka mid xaaladda dagaalka iyo xaaladda degdega. Labada xaaladood dastuurka iyo xeerarkii dhaqangalkaaba waa la hakinaya. Xeerar degdeg ahoo markaa xaaladda la socon kartana waa lagu maamulaya dalka. Sidaa ayaa waxaana ansixinaya labada jeerba labada gole oo isu yimi, labada gole oo isu yimi baa ansixinaya. Xeerarka degdega waxay yeelan doonaan awoodda xeerarka kale ee ka soo baxa golayaasha wakiilada, waxayna dhaqan gelayaan marka madaxweynuhu saxeexo. Isla markaa madaxweynuhu saxeexay bay dhaqan gelayaan xeerarka degdega. Waxaa xeerarka degdega dib eegid labada gole ku samayn doonaan saddexdii biloodba hal mar, marka iyagoo go'aankooda ku salayn doona codka haldheeri ah tiradooda oo qof lagu daray, simple majority, inta fadhido oo qof lagu daray ayaa mar walba ayay noqonaysaa codka ay ku ansixinayaan ama ku dib ugu ansixinayaan ama ku joojinayaan xaaladda degdega. Waxaynu kan ku daraynaa qodob yar oo kooban, 93, oo hadla maamuuska madaxa sare ee qaranka. Maamuuska mudnaanta koowaad ee madaxda qaranka keebaa leh, sidee u kala horeynayaan, sidee loo kala maamuusaya? Hab maamuuska madaxda qaranka xeerar baa lagu caddeeyaa. Salaanta, fadhiga, xaalado badan bay taabataa. Madaxweynuhu marka uu meel soo, madaxda qaranku markay meel soo fadhiisato, keebaa loogu hor salaamaya, siday u fadhiisanayaan?
Arrimahaasoo dhan bay khuseeyaan. Markuu soo dego madaxweynuhu, yaa salaamaya, maxaa loo dhigayaa, maxaa wax badan bay maamuuska qaranku, maamuusku siduu leeyahay ayaa iyo kala horreyntu, sidee loo kala maamuusayaa, sidee loo kala mudnaan siinayaa. Maamuuska qaranku waxa weeyaan waxyaala dhan baa nidaamiya. Markaa dastuurka muhiimadda uu leeyahay darteed wax la yidhaahdo nidaam caalami oo la yidhahdo bartakool, hab maamuus ayaa jira oo loola dhaqmo madaxda qaranka, madaxduna u dhaqmaan. Jaamacadaa lagu dhigtaa, aqoon bay u baahan tahay, xeerar baa lagu soo saaraa. Markaa madaxda qaranka ee caalamka sidaad kula dhaqmayso iyo sidaad kuwaaga kula dhaqmayso xeerar baa jidaynaya. Sidaa muhiimadda ay leeyihiin baa dastuurka loogu xusay. Siday madaxdeenu u kala mudan yihiin. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ayaa leh hab maamuuska koowaad ee qaranka. Maamuuska koowaad ee qaranka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka leh. Marka la fadhiisto meel la fadhiyo, madaxweynuhu dhexduu fadhiisanayaa, midigta waxaa ka fadhiisanaya madaxweyne ku-xigeenka, qofka saddexaad leh baa bidixda ka fadhiisanaya, qofka afraad ee leh maamuuska saasay isugu xigaan. Intaan anigu iska imaado madaxweyne agtiisa ma fadhiisan karayo, inta wasiir iska imaado madaxweyne agtiisa ma fadhiisan karayo. Wax xaaladaha maamuuska leh ee officialka, wax arrimaha gaarkaa laga hadli maayo. Arrimaha gaarka iyo marka meel gaara la iska fadhiyo laga hadli maayo aanay official ahayn. Laakiin waxa weeyaan rasmiga, xafladaha rasmiga baa laga hadlaya. Maamuuska madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha ayaa maamuuska koowaad ee qaranka leh. Marka maamuuska xataa waxaa ku jiraya geeri markay ku timaado xubinta, sidee loo maamuusayaa oo loo sii sagooteeya? Maamuuska koowaad waxaa leh madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka leh. Markaa siday u kala horeynayaan ayay u kala horeynayaan iyaguna, oo madaxweynaha leh maamuuska koowaad, madaxweyne ku-xigeenka leh maamuuska labaad. Ka labaad waxa le baa la yidhi guddoomiyaha golaha guurka ayaa leh maamuuska xiga. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha golaha guurta ku-xiga maamuuska ku-xiga. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa leh hab maamuuska saddexaad ee qaranka. Markaa ka koowaad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wada leh weeyaan. Ka labaadna waxaa leh guddoomiyaha golaha guurtida, ka saddexaadna waxaa leh guddoomiyaha golaha wakiilada. Intaa ka dambaysa waxaynu u baahannahay xeerar sii faahfaahiya. Intaa ka dambaysa waxaynu u baahannahay xeerada sii faahfaahiya oo yidhaahda ka shanaadna kaasaale, ka lixaadna kaasaale, guddoomiyaha sidee u kala horeynayaan. Su-aasha ugu horreysa la isweydiinaya waxa weeyaan ku-xigeenadooda sidee u kala horeynayaan. Ku-xigeenka madaxweynaha waa lainoo sheegay, keebuu leeyahay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha guurtiga? Maamuuska afraad bay noqonaysaa, maamuuska shanaad ama maamuuska afraad. Guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada isaguna noqonaya, markaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa noqonaya isaguna. Guddoomiyaha maxkamadda sare muxuu leeyahay? Ka afraad bay noqonaysaa dabcan. Sidaasay u baahantay ilaa waaxdii saddexaade. Markaa inuu ku daraabay ahayd guddoomiyaha maxkamadda sarena wuxuu leeyahay maamuuska, laakiin xeer baa lagu caddaynaya automatically. Laakiin mar haddaynu garannay labadii waaxooda kale in la sheegay dastuurku maadaama uu yidhi saddex waaxoodoo siman oo awooda leh, waxaynu arkaynaa, waxaynu garanaynaa markaa guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha golaha garsoorka oo guddoomiyaha guddiga cadaaladda inuu maamuuska afraad leeyahay. Mar hadduu guddoomiyaha golaha wakiiladu maamuuskii saddexaad leeyahay, ka koowaad waxaa wada qaatay madaxweynihi iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Ka labaad lama wada siin labadii guddoomiye. Waxaa la yidhi guddoomiyaha koowaad golaha guurtaa leh, maamuuska laba saddexaadna waxaa leh guddoomiyaha golaha wakiilada, ka afraadna markaa guddoomiyaha maxkamadda leh, maxkamadda saraa leh. Way mudane ka horreeya ma jiro dastuuriga. Inta kalena waxay u baahan tahay in xeer lagu soo saaro. Saasay noqonaysaa oo kala horreyntu.
Waa hagaag. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka fariinta dastuurka oo ah barnaamij aanu ku baranno oo markaasi aanu halkan idinku soo gudbino sidii bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay u baran lahaayeen dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Garyaqaan, qodobadan aad inoo sharaxday, marka haddaynu soo eegno qodobkan ugu dambeeya 93aad ee ka warramaya habmaamuuska madaxda sare ee qaranka, sidaad sheegtay aad carabka ku dhufatay, waxaad sheegtay inay yihiin xafladaha la sheegayo kuwa rasmiga ah, yaan ahayn ama dee habmaamuusyada ku xafladaha dee iska gaargaarka ah, kuwaas rasmiga kuweebay noqon karaan?
Kuwa rasmiga waxay noqon karaan meelaha lagu xusaayo, xafladaha lagu xusaayo qarannimada oo kale, marka madax kale inuu imanayso, arrin kasta oo rasmi ah oo nidaam iyo brotokoolkaa sheega. Dastuurkuma sii faahfaahiyo, xeerar gaaraa lagu sheegaa. Arrimaha rasmiga oo dhan madaxweynuhu markuu gurigiisa fadhiyo rasmi maaha, laakiin waxaa rasmiya marka xaflad maamuusa magacii qaranka xambaarsan yahay uu yimaado goob fagaara.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahay.
Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe, isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada.
Intaasina dhegeystayaal waxayna ugu dhan barnaamijkeeni subaxnimo. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen oo ku dhaafaya heesta Cishqi oo ay wada qaadayaan fanaaniinta Cumar Xasan Rooraaye iyo Qamar Cabdilaahi Qamar Harow.